Saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa ka da-ay roob xoogan oo degmooyinka qaar laga dareemay saameynta biyaha roobka ay dhigeen wadooyinka iyo meelo qaar uu biyaha uu kusoo rogmaday. Kusimaha duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda maamulka gobolka Banaadir Ciise Maxamuud Guure ayaa shir gudoomiyey kulan gaar ah oo looga hadlayay xaaladda saameynta uu geystay roobkii ka da-ay magaalada Muqdisho iyo in si deg dega looga jawaabo, iyada oo kusimuhu magacaabay guddi gaar ah oo arrintaasi ka howlgala. Kulanka oo uu goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Xasan Maxamed Jimcaale ayaa la faray waaxaha dowladda hoose ee Xamar iyo maamulada degmooyinka in sida ugu dhaqsiyaha badan looga howlgalo xalinta saameynta ballaaran ee uu daadadka roobka u geystay qoysaska danta yar iyo bilicda caasimadda Muqdisho. Dowladda Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo hay-adda maareynta musiibooyinka ayaa si wada jira waxay uga shaqeynayeen sidii gurmud loo gaarsiin lahaa dad badan oo ay saameeyeen daadadka xoogan ay dhaliyeen roobabka xoogan ee ka da-ayay maalmihii lasoo dhaafay gobolada dalka. Muqdisho waxa ay ka mid tahay meelaha laga baqdin qabo inay saameyn xoogan ay ku yeelan doonto roobabka deerta ay ka curtay inta badan guud ahaan cariga Soomaaliya. Degmooyinka daafaha ee magaalada Muqdisho waxa ay martigeliyeen dad badan oo barakacyaal ah oo horey uga soo barakacay colaadaha ka taagan gobolada dalka qaar, kuwaasi oo noqon doona kuwa ugu horeeya ee u nugul in roobabkaasi ay saameeyaan.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.